Senatarka Mandheera Cali Ibraahim Rooba iyo wasiirka difaaca dalka Aadan Ducaale ayuu dhex marayaa hardan siyaasadeed oo labaduba ay ku doonayaan inay noqdaan jaangooyaha kamada guud ee gobolka Waqooyi Bari. Hardankooda ayaa la aaminsan yahay inuu soo bilowday kadib markii xisbiga UDM ee Cali Rooba uu ku soo biiray dhanka Kenya Kwanza, ayadoo intaasi kadib la sheegay in Rooba uu codsaday in shakhsi xisbigiisa ka soo wasiir, halka Ducaale oo Kenya Kwanza qayb ka ahaa dadkii dhidabada u taagay uu ka biyadiiday arrinkaasi. Kadib markii arrinkaasi laga soo gudbay, waxaa la isugu soo qoryo gurtay in lagu legdamo kursiga ku-celiska xildhibaannimo ee Gaarisa Township, kaasoo uu Ducaale uu baneeyey. Wasiirka difaaca ayaa caleema saaray Deeqow Barrow oo kaalinta saddexaad ka soo galay tartankii kursiga gafanaha ee Gaarisa County, isagoo sheegay inuusan jiri doonin musharax kale oo la siin doono tigidhka xisbi ka tirsan Kenya Kwanza. Rooba uu xisbigiisa UDM Kenya Kwanza uu qayb ka yahay ayaa ku qanciyey Naasir Maxamed.